Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenay dhacdooyinka caalamka ee gaan ka gaan dunida oo dhan. Barakooyinka korkiina ha noqdeen. Waa wararkii ugu dambeeyey oo caali dhinaca diblomaasiyadda oo aan idiin hayo qodobo ee tirbeela. Alaaba xiliyadan oo kale waxaad daawataan wararka tirbeelka iyo barnaamijyada ilaa iyo sideed barnaamij, 9 ilaa iyo 10 oo mararka qaarkood ay gaadhaan, annagoo sidoo kale afarta barnaamij, afar barnaamij ka baxaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, afar Horufadhi Media ka baxa TV iyo sidoo kale kuwa kale oo ka baxa barnaamijkeena warwareyn. Ee soo dhawaada mar kale iyo meel kasta kastaad noo maqlasaan. Hana lagu saliyo saliga nabiga, hala badiyo jimcaha, hala daba goosto, isla markaana daawashana qiimaha aad ha looga faa'iidaysto, aad iyo aad ha looga faa'iidaysto. Arsaaqda ayay badisaa, sidoo kalena ajarka Ilaahay baa 10 jeer ku saliya qofka hal mar ku saliya nabigiisa Maxamed, naxariis iyo nabadgelya bakorkiisa ha yeelo. Sheekooyinka berihii ugu dambeeyay nagu soo badanaya Soomaalida, waxaa la yaab leh in ay jiraan rag naago iska dhigaya, kuwaasoo haddana dhex geliya bulshooyinka iyo markaasi maxasta dhex gelaya. Sheekooyinka ugu dambeeyey waxay ka dhaceen sida muuqata Gaalkacyo. Ciidamada booliiska ayaa shalay waxay soo bandhigeen Puntland, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxay kusoo bandhigeen nin dhalinyaro ah oo xidhan dharka dumarka, islamarkaana sida dumarka u dhaqmayey. Ninkan xidhnaa dharka dumarka ee la sheegay inuu iska dhigi jiray haweeney, islamarkaana qaab dumar ahaan uga shaqaysan jiray magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, ayaa magaciisa lagu sheegay Axmed Cali Shire, waxaana la tilmaamay inuu la baxay magaca Aniso Cali Shire. Ciidanka booliiska ee gobolka Mudug ayaa ku guuleystay soo qabashada nin isku ekeysiinayay dumar kuna shaqaysan jiray muddo magaalooyinka Boosaaso, Garowe ilaa iyo Gaalkacyo, kaasoo lagu magacaabo, sida ay wararku sheegayaan, Axmed, laakiinse 20 jir dhadig ahaan la baxay Aniso Cali Shire. Soo qabashada eedeysanahan ayaa waxaa ku guuleystay taliyaha saldhigga kabidda ee magaalada Gaalkacyo, Xidigle Axmed Jaamac Xaayir Raadgob, ayaa lagu yidhi war qoraala oo booliiska markii dambe ninka lagu ammaanay. Sida muuqata, booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa sidoo kale sheegay in ninkan lagu samayn doono baaritaan dheeraa, islamarkaana la horkeeni doono maxkamad ku shaqada leh si loo marsiiyo ciqaabta uu mudan yahay. Ugu dambeyntii, xadhigga ninkan naagta iska dhigay ee xidhnaa dharka dumarka ayaa kusoo aaday iyadoo magaalada Muqdishona lagu soo bandhigay habeen hore nin kale oo isku ekeysiyey dumarkaasoo samaystay horaadaha dumarka oo ay dad badan u haysan jireen inuu yahay haweeney. Arrimaha noocan oo kale ah waxa weeye waa mid la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed kusoo badanaysa beryihii ugu dambeeyey. Ciidanka booliiska ee qeybta guud ee gobolka Banaadir waxay saldhigga degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen iyaguna nin ku eedeysnaa inuu ku kacay fal ay ku tilmaameen inuu anshax darre yahay. Ninkan oo lagu xidhay saldhigga Xamarweyne ayaa lagu magacaabaa Axmed Suudi Macow Deeyow, oo da'diisa isagana lagu sheegay 30 sannadood, kaasoo ah nin weyn inuu ku kacay fal liddi ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana dooriyey jirkiisa iskuna ekeysiiyey haweeney. Waxaa ku socota baaris, booliiskuna waxa ay la horgeyn doonaa, ayaa lagu yidhi isagana habeen hore war qoraal ay booliiska soo saareen. Sawirka ninkan laga qaaday gudaha saldhigga degmada Xamarweyne ayaa muujinayay inuu isku ekeysiiyey dumar isagoo xidhan dharka haweenka, islamarkaana u muuqda qaar kamid a ay ka muuqdaan qaar kamid a calaamadaha dumarku ay caanka ku yihiin. Ogoobey, arrimaha noocan oo kale ah baayadii ugu dambeeyey oo dhan waa dadka Soomaaliyeed, waa dhaqamo lagu soo dhex tuuray. Waxaa dhici karta inay shirkado ka dambeeyaan iyo inay sidoo kale ay duruufo kale ay ku xiran yihiin. Si kastoo ay noqotaba, waxay u baahan tahay dadka bulshada Soomaaliyeed wacyigelin aad u badan. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa wacyigelinta culimmadu in ay meelo kale keliya ka eegaan ee meelihii muhiimka ahaa maba galaan. Culimmada waxaa lagu dhaliilaa inay gabeen shaqooyinkii muhiimka noqon karayay. Ogoobay, dowladdana waxaa lagu tilmaamay inay iyaduna marka uun wax dhacaan beriya kadib waxyaalo soconayay ay hambabaraan. Trabeelka wararka wacalaa dhinaca darasada shaqada qaybta saddexaad iyana bartanka kaga jirnay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa ka hadlay walaac la xidhiidha ciidamo Etoobiyaan ah oo dhowaan soo galay gobolka Hiiraan, taasoo ay diiday dowladda federaalka ee Muqdisho ilaa haddeerta inay juuq iyo jaqtana ka tiraahdo, iyadoo dadku ay la anfariirsan yihiin sababta ay dowladda Soomaaliyeed uga aamusan tahay islamarkaana afka uga jeebatay dhacdooyinka xadgudubka ee waddankeena hooyo. Ayaa u muuqda in maamulka markaasi Hirshabelle iyagu is hay waayeen kana dhiidhiyeen arrintan. Wasiir Karoore ayaa xaqiijiyey in joogitaanka ciidamada ay ka warhayeen maamulka Hirshabelle ayna la xidhiidho kabixitaanka ciidamada Etoobiya qaybta ka ah howlgalka AMISOM, isagoo markaasi isku daray laba sheeko oo midna u eegtay inuu qiil sameynayo, midna uu leeyahay cabsi ayaa keentay. Ciidanka Etoobiya ee soo gudbay ee xadka Feerfeer, sida naloo sheegay, waxay isugu jiraan ciidamada ATMIS-ka iyo ciidamo dheeraad ah si ay u caawiyaan dhaqdhaqaaqooda, ayuu mar yidhi. Wasiirka hadalka sii wata ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo kuwa deegaanka ay xiriir la sameeyeen Etoobiya oo iyadoona xiriir la soo sameyn, taasoo cabsi keentay. Xalay shalay way yimaadeen, maantana haddii ay baxayaan uma baahnin wargelin gaar ah.
Hawshoodu way dhammaatay, waxaana filaya inay baxayaan, ayuu haddana mar kale yidhi. Khalkhalka aadka u xooggan ee dalka Soomaaliya ka jira ayaa ah in dowladdii difaaci lahayd nidaamka madaxtinimada dalka iyo madax banaanida ay iyadii lafteedii ay hantaxruubla tahay, waxaana lagu mashquulsan yahay kasbashada dhaqaale aada u xooggan iyo weliba waxyaalo aan macna u sameynayn, laakiin dalalka difaacitiisa. Etoobiya waxay ugu dambeysay inay sidan oo kale wadanka ay ugu soo dhadiiqiso sanadihii 2006-dii, 2007-dii ilaa iyo 2002-dii, iyadoo tan iyo wixii ka dambeeyey 2009-kii joogitaanka ciidamada Etoobiya aysan hal dhaqdhaqaaq sameyn jirin, iyagoona ka idaad haysan wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada Soomaaliya tan iyo xilligii Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee mar dambe ayaa hanta horubla noqotay tan iyo intii ay cilaaqaadka la samaysteen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadeerta qaarkood ay talada wadanka haystaan iyo markii ay Gabre dejiyeen madaxtooyada dalka Soomaaliya. Waxay u egtahay in ay marba mar ka dambaysa ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ka xaraga qaadanayaan. Mar ninkii sirdoonka Itoobiyaanka iyo Amxaarada ahaa ee Tigreega ahaa loola jiray Gabri ayaa inoo degaa madaxtooyada, marna baddeenni ayay qaateen mudaxileedka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan waxay warwareegayaan dhulkeenna iyagoon haba yaraatee waxba inaga warsanaynin. Islamarkaana taas waxay ka dhigan tahay xadgudubka loo yaqaano doolaala tag foolxun iyo weliba xadgudub indhala-aan oo aan haba yaraatee ahayn in loo dulqaato. Tarbaalka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washan qiimaha badan. Oo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda mid iyo laba aan ku noqdo wararka dalka Falastiin ee dhibaatada aadka u xoogan ay ka taagan tahay, taasoo u eg inay marka dambe ay sii darsan tahay. Ee horta marka u horeysa kooxda saanoniyaddu waxay isku dayi doonaan inay sii wadaan dagaalkooda. Dhinaca kale, dowladda maamulka adag ee Xamaas waxay ku dhawaaqday inay si adag uga hortagtay duulaamood xira xibra ay soo qaadeen kooxda saanoniyadda. Dagaal la isku dilay oo ka dhacay Daanta Galbeed ayay Xamaas markii ugu horeysay ka hortagtay, waxaana u egtahay in Xamaas hadeerto ay dhinaceeda ay doonaysa inay galaangal dhinaca dagaalka ay ku yeelato dhulka ka baxsan Qasa. Xamaas waxay doonaysaa inay fariimo cadcad dirto, kuwaasoo ah in nidaamka saaniyadda aan laga yeeli doonin wax kasta inay dadka u sheegaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in Israel goor sii horeysay ay geysay aagga degmada Khan Yunis snipers, gaar ahaan kuwa farta toogta, kuwa ay ugu talagashay inay dhaqdhaqaaqyo dagaal halkaas ay ka soo bixiyaan. Ogoobey, ururka Xuutiyiinta ayaa iyaguna ku celiyey mar kale inay sii wadi doonaan hiilkooda wax ku oolka ah. Xuutiyiinta warmutiyeed soo saaray, gaar ahaan madaxa guud ee ururkaasi Cabdilmaalik al Xuuthi, ayaa waxa uu sheegay in wax kasta oo dhaca Israa'iil cadowgeeda ay sii noqon doonto mid ay ka aarsadaan. Wax kasta oo dhaca, cirka oo soo duma, wax kasta oo ay sameeyaan, meel kasta ay ku baxsadaan, waxay noqon doontaa mid aanu ka aarsanno isla markaana aan xanuujinno, ayay ka digeen. Waxay sheegeen inay xanuujintan ay noqon doonto mid wax ku ool noqota wase warka loo dhigay. Golaha deegaanka ee magaalada la yiraahdo Liverpool ee dalka Ingiriiskana waxay sheegeen inay aqoonsan yihiin Somaliland una aqoonsan yihiin dal madax bannaan, sida ay sheegeen kadib markii golahu cod u qaaday. Tani waa wax aan ahayn markaasi meeqaam, laakiinse macnaheedu waxa weeye in golaha deegaanka ee deegaamada lasoo doorto ay sameeyaan isdhexgalka magaalooyinka, laakiinse mararka qaarkood waxa ay sameeyaan ololeyn in ay u raadiyaan maamulka Somaliland. Liverpool maaha magaaladii u horreysay ee haddaba ee dalka Ingiriiska ah ee sheegtay inay aqoonsato Somaliland. Waxaa horey tan oo kale u sheegay dhowr magaalo ay ka mid tahay magaalada Sheffield iyo magaalada kale Cardiff City iyo Wales oo ka tirsan dalka Britain, oo ka tirsan aan dhaho Wales waa Cardiff oo ka tirsan markaasi iyo Sheffield oo ka tirsan gobolka Wales. Sidaas waxay u sheegeen inay sidan oo kale suubiyeen. Qurba joog badan oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, gaar ahaan kuwa markaasi sida weyn ugu ololeeya Somaliland inay go'do ee Hargeysa iyo Burco, ayaa aad u degan deegaanadaasi. Dhowr jeer ayayna sheegeen inay dadaallo xoogan ay ka sameeyeen isdhexgal iyo dhowr arrimood oo kale oo ay dhaliyeen markaasi ugu dambeyn in ay natiijo kasoo baxda ay yidhahdeen, laakiinse wax badan kama soo naasacadaadaan marar badan, mana noqdaan wax ku oola. Marka laga hadlayo dhinaca sharciyada caalamigana waxaa kama taraan, laakiinse marar badan waxaa dhici karta inay barnaamijyaal yaryar oo caawimaada magaalo magaalo siinaysa laga dheefo, taasoo iyada lafteedu keenta marar badan ayaa la yidhi in kor loo qaado dhinacyada magaalada haddii si wacan loo maamulo projectyo ama mashaariic noocaas oo kale ka kooban. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Qaybta ugu dambaysa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn